Dadka Soomaaliyeed oo micnaha leh oo Soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibbada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo, madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aad leedahay doorashadan kama samraayo lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaali ha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayni. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbanayd, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanayn. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda'a kaluu qaadanayaa. Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dal suur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegaayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn madaxweynow noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Awrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, carruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro. Midna waa midka hayinka oo weyn oo 12 jirka oo la raro, wax walba la saaro, oo gorodam cunuga la saaro, waayeelka la saaro, oo tartiib geeyo wey. Madaxweynow, nin weynaad tahay, Soomaali u tartiibi, Soomaali u tur. Waxaad qixiso, waxaad disho, waxaad cayriso, waxaad handado, waxaad xirto ha ka dhigin. Aad iyo aad baan inkugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee inta fadhida iyo xildhibaanadaba, xildhibaanada sharafta leh intii i dooratay iyo intaan i dooraninba waa mahadsan.